Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey siyaasadda oo aanu si gaara u eegi doonno. Dowladda Damujadiid ay hogaamiyeen ayaa lagu eedeeyey in ay bilowday wax kasta oo caqabad ku ah hanaankii dowladdii Nabad iyo Nolol iyo weliba waxqabadkii muuqday oo ay dib inay u xabaasho ay doonayso. Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya eedeyn aan loo meeldayin uu u jeediyo dowladdii madaxweyne Farmaajo hogaaminayay. Waxaanu eegi doonnaa arrintaas iyo lacagaha lagu bixiyey iyo falanqeyn ku saabsan arrintaas. Qodobada kale waxaan idiinaynaa isku shaandheyn dowladda lagu samaynayo mas-uuliyiin caan ah ayaa waxa wararku ay sheegayaan in ay xilalkoodii waayeen, kuwo kalena waxaa la sheegay in kor loo soo qaaday oo awooddooda ay markan dib u heleen. Faarax Sakiin ayaa ka mid a wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo mar kale noqonaya malkiilaha dowladda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa, u diyaar garooba. Ugu horeyn, haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Xog hoose oo ay heshay Warqabad News ayaa sheegaysa in dhowaan la samayn doono isku shaandheyn golaha wasiirada Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta aqalka Villa Soomaaliya ka shaqaysa. Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo Faarax Sakiin loo yaqaano ayaa la ogaaday inuu dib u helay awooddiisii kaaga dhowaanshiyaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib Abshir Bukhaari oo xaalado caafimaad u joogay iminka dalka Ingiriiska caasimadiisa London, iyadoo malkiilaha dowladda uu dib ugu fadhiistay wasiir Faarax Sakiin. Haddaba waxaanu helnay macluumaad hoose oo tilmaamaya in wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi laga yaabay in laga wareejiyo xilka wasaaradda uu hadda ku magacaaban yahay, iyadoo boos kale la qorsheeyey in la geeyo. Wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Haruuse oo ka soo jeeda Puntland ayaa isagana saameyn ay ku yeelan doontaa isku shaandheynta la samayn doono saacadaha soo socda. Xubno xilal ka haya madaxtooyada qaranka ayaa iyagana isku shaandheynta ay shaqadooda saameyn doontaa oo qaybtooda laga wareejin doonaa xilalka ay hadda ka hayaan agaasimayaasha iyo xoghaynta intuba. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano wasiir madaxa nafuran ayaa isagana laga yaabaa in uu waayo xilka wasiirka difaaca uu ku magacaaban yahay. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir Faarax Sakiin ayaa boos kale loo weecin doonaa sida la filayo, waxaana macquula in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Aar iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka tashadeen arrintaasi. Dhinaca kale waxaanu eegaynaa falanqaynta ku saabsan arrimaha hadda Damujadiid ay doonayaan oo ah in ay dhammaan horumarkii Nabad iyo Nolol waxqabadkeedii muuqday ay xabaasho, in xitaa la burburiyo goobihii dhismayaasha qurxanaa ee ay Nabad iyo Nolol sameeyeen. Ku soo dhowaada falanqaynta.
Statementigu hantidhowraha guud soo saaray waa sidan. Slogii waxaa ku yaala Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, war-saxaafadeed. Xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka waxa uu mas-uuliyad ka yahay baarista hay-adaha dowladda si loo hubiyo ilaalinta hantida ummadda iyo hoggaansanka sharciga marka ay hay-addu waajibkooda fulinayaan una sheegayaan ummadda Soomaaliyeed. Sanad maaliyeedkii halkaa way qaldan, yani sanad maaliyeedkii wax ka wadaa sanadkii, yani maaliyaddiisii ee dhammaaday 31-kii Disembar 2020-kii buu yidhi, laakiin qalin baa lagu halkaa lagu saxay, laakiin wuxuu ka wadaa 2021-kii. Xogayaha guud ee qaranka waxa uu sameeyey baaris waafaqsan shuruucda dalka iyo heerka baarista hantidhowraha caalamiga ah, wax loo soo gaabiyo ISSIS. Haddaba warbixintu uu xafiisku diyaariyey waxay isugu jirtaa warbixin baaris sanadle iyo warbixin baaris gaar ah, iyadoo sanadka 2022 uu xafiisku sii daayey warbixinada hoose ku xusan. 1, warbixinta sanadlaha ee baarista maaliyadda. 2.
Macnaha ra'yi ahaan waxaan leeyahay, de waxaan arkay dad badan oo waxay qaaday dowladii hore. Marka labo, anigu waxaan u fakeray labo. Dad qaar waxay leeyihiin hanti dhowrkaa laga qaadayaa xilka oo macnaha nin shaqaynayo iska yar dhigayaa. Dad qaab u dhigay u arkayay. Qaar waxay leeyihiin dowladdaa la og. Inamada hadda waa kula deen cafinta wixii dhan bayba saameynaysaa waxaan dowladdaa la og. Dawana taasoo meelo badan iyo turjumaan iyo dacayad baa la geliyey. Marka hadday sidaa tahay oo de weygaa ku kalifto soo xilka ku adkaysanayo, de waka wax waa macnaha waa arki doonaa hadday dowladdu, laakiin anigu inay la og tahay oo just dowladdii hore xoogaa character assassination looga dhigay, ma hadday caan ku ahayd maaragtay.
xagga corruptionka inay maaragtay ka nadiif tahay, in oo la leeyahay halkaa maaragtay xukuumaddii Farmaajo waxay soo qaataan ugu badan waa dowladdii Farmaajo way dembigan ku eedeynayaan. Marka anigu waxaan isiri waa still waxyaalo kalena way imanayaan oo dowladdu talabaad waxay samayn karaan inay shacabkana yara wareeriyaan oo sometimes iyagu attentionka iska sii jeediyaan. Odaygii Trump baa isticmaali jiray marmar marka eastiga laga hadlo inuu westiga ka hadlo. Marka iyada ruuxeed waa qaab loo isticmaalo political game inay tahayna waa iska dhici kartaa. Dadka maskaxdeeda xoogaa ayaamaha tan lagu mashquulayo, haddana barya dambe waxyaalo kale lasoo saari doono. Qolada hadda xukunka haysato wareer badan iyaga ruuxoodu sameeyey, qalado badanna inay had iyo jeer aalada dadka meelo kale farta ugu fiiqan oo kuwa jeclaayana ay eedaysanayaan.
Waan qabaa in auditorka uu arrintaas uu question geliyo oo uu ma taqaannaa documentation kaleeto iyo ma taqaannaa explanation kaleeto uu sii raadiyo oo bangiga dhexe uu weydiiyo sida ay ku dhacday. Laakiin whatever waxay doonto ha ahaatee, meesha uu ku soo qoray lacagta kaleeto oo 70-ka milyan pluska ah oo Soomaaliya ay ka soo deensatay ma taqaannaa America, lacag ahaan inay deyn tahay muusan durinin. Sidoo kaleeto isticmaalkii la isticmaalayna waxba kama sheeginin, oo waxay ku tusinaysaa lacagtaas si saxa in loo dowladda u isticmaashay, ama mushaar ka bixiso ama aysan ka bixinin. Dowladda uu duray waxay ahayd in baarlamaanku uu ku lahaa lacag intaa leeg markii dowladdu ay deensanayso in ay marto oo approve la weydiisto. Wuxuuna dhahay ma aanan arkinin. That's a good question, sababta shaqadiisu waxa waaye in documentationka procedurekii saxdaha in la maro. Laakiin ma waxay ka dhigaysaa waddankii inuu yahay corrupt? No. In fact, indho fiican haddii lagu aqriyo, markaad barbar dhigtid sanadkii 20-ga ciladihii uu soo saaray iyo 21-ka waxa mataqaana uu soo saaray, kun jeer waxaad arkaysaa waddanka inuu step fiican ku sii soconayo. Dib haddaan wax yar inay celiyo, 2017 18 markuu soo saarayay, waxay ahayd nidaamka xisaabaadka waddanka dhan kama jirinin. Waxay ahayd ma taqaannaa wasaaradda gaadiidka oo kaleeto waxay qaadaysa lacag, waxay ka qaadaysa taargooyinka, leesimada, waxyaalahaas oo dhan bay ka qaadaysay lacagta. Iyadaa danaheeda ma taqaannaa ku waxayn jirtay, mushaar miday ku siiso, miday ma taqaannaa koronto isaga bixiso, miday wax kale u isticmaasho. Central bankiga waxba ma dhici jirin. Xifaaltan uu jiro, that's fine, waa adduunka ku sale dadka, waa waxa ummadda dhan Ilaahay ku abuuray. Laakiin waxaa fiican xifaaltanka iyo dacaayaddaa samaynaysa ahay inaysan noqonin mid hadhow adiga kugu soo laabanaysa. Waxyaalaha fara badan waxaa jira.
Cabdullaahi, kor mid kale kor soo saaray Ismaaciil, mid ayaa Garow u shaqeeyay, Garow Online waa soo qoray.
Ha, yarka Ismaaciil iyo yar kaleeto oo ma taqaannaa xiiran oo Guuleed la yidhaahdo iyo niman badan oo ku foogan siyaasadda iyo securityga waxay sameeyeen more damage bay waxay ku sameeyeen Soomaaliya iyo dowladda Xasan Sheikh wal dowladda Soomaaliya dan intii ay u keeni lahaayeen wanaag. Dhibka hadda ugu badan oo dowladda Soomaaliya ay face garaynayso waa khaladaadka wiilashaas ay sameeyaan, maxaa yeelay ma ka fiirsadaan hadalkay dhahayaan.
6dii bilood ee iminka dowladdani ay jirtay, Xasan Sheekh Maxamuud, musuq maasuqa ka dhacay Soomaaliya 60kii sane ay jirtay kama dhicin. 60 bilood oo keliya. 60 bilood waxay ka musuq maasuq badan yihiin 62 sano. Oo way muuqataa. Wiil baa hadda hadlayo jawaano lacag lagu gurtay 9 milyan iyo waxa weeye dhowr boqol oo kun oo waxa weeye Imaaraad laga qabto meel la isku oo xataa ra'iisul wasaarihii xilliga kumeel gaarka ahaa uu xataa qaar jeebka sii gashanaya, qaar buu xataa jeeb ku guranayay. Kuwo kalena waa tii la isugu marxabeynayay. Ninka waxaa ka hadli waaya maanta inuu noola yimaado waxaan horta ninkan Ilaahay baa karaamada ka dilayay. Nimankan Damul Jadiidna dowladnimadii Soomaaliya hadda ka hor baa waxaan idhi dadku waxay odhan jireen ninka Mukhtaar nin talow ninku fogaa. Dadkani dalkay nacsiinayaan waxa weeye shacabka Soomaaliya, dhalinyarada waddankooda jecel bay waddanka nacbaysiinayaan. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye sidii aynu joogno 2012 ayaa waxaa shirarkii lagu qabsanayaa caadiga ahaaye wasiirada iyo arrimaha xataa iska hoteelada Xamar lagu qaban lahaa baa Nairobi lala aadaya, markaasaa weliba lasku sawiraya. Bal eega 6daa bilood Sida dowladnimadii Soomaaliya loo burburiyey ee 22-ka sano la soo dhisayey kumeel gaarka ahayd, isma aana odhan aniga, laakiin way ii muuqatay from the day one, way ii muuqatay. Waryaa, xataa waxaa idiin muuqanaya dadka xilalka loo magacaabayo, bal idinku fiiriya, kuwa Facebook ka qaylin jirayoo xataa bilaa samcad ahaa, bilaa samcad baa loo magacaabayaa xilal aysan qaadi karinba. War meeshan anigu saakaan su'aal geliyey markaan soo toosay ayaa waxaan ku soo toosay newskan oo meesha yaalla. Markaasaa waxaan question geliyey horta dowladnima inay jirtaba. Dad badan baa runtii xanaaqay. Waxaa la yidhi, maxaad waddanka u jaaifeynaysaa? Anigayga ma ahayn ee waddanku waddankaygii wey, laakiin su'aal waxay gelinaysaa inay dowladnimo jirto. Waddanka waxaa gacanta loo geliyey shisheeye iyo cadow, Imaaraad iyo Kenya, oo weliba cunaqabatayntii hubka labada waddan ee ugu horreeyey ee yidhi Soomaaliya weligeed adduunka intay saarantay aan laga qaadin cunaqabataynta hubka bay ahaayeen. Marka walaalayaalow, dadka yaan dhigaha looga ciyaarin, ummaddana xaqa ha la tuso, waddankooda ha la tuso, wax meeshuu ku sugan yahay farta ha loogu fiiqo. Ilaahay ka baqo ummadda intaad ka daysaan, waxa weeye intaad ka daysaan shakiga sidii meesha wax dowladda ka jirto. War meeshan group mafia baa qabsaday oo aan naxariis lahayn, oo aad mooddo inayba xataa ka xun yihiin xataa kuwa shisheeyaha ee cadowgeenu bay ka xun yihiin. Musuq maasuqa Xasan Sheikh diyaaradaha uu saaran yahay uu ka sameeyey 6 bilood gudahood, 62 sano oo Soomaaliya xor ahayd kama dhicin. Af maalin dhood baa la tirinayay, 47 jeer buu safar aaday dibadda ah iyo deriska iyo meel walba. Kaasi maan musuq maasuq ahayn? Meelihii shaqooyinkii kale, wasiiradii iyo meeye, waxa weeye safiiradii. War Jaamaca, waan ku dheeraaday, raalliga ahaadoo niyo maygii waa idiin soo celiyey, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay Mukhtaaro.
Hal mar aniga hormar Jaamacu, wax yaraa qabsan lahay codsi.
Sakriyo, waan ku siinayaa saaxiib. Waan soo dhaweynaynaa walaalaha naga fikirka duwan. Galkacyo Online ma aha yani hal meel oo keliya amba mataqaana hal qol oo keliya in laakiin araayada kala duwan waa la soo dhaweynayaa. Fikirka qof kasta waa Sakariye iyo Mulimuli Ridwaan iyo ugaaskii baa halka iga muuqda, yani ra'iisul wasaaraheennii. Waa kusoo dhawaanaysaan, meega waa soo qabsan kartaan, waa hadli kartaan, waa ku tafi kartaan.
Jaamacow, waxaa qof baa kor wax kusoo sheergareeyey, waxay soo qoreen oo maanta soo qoray ma taqaannaa hanti dhowrku iyo qoraalka kor saaran wax badan baa u dhexeeya. Meesha been weyn baa ku jira. Qoraalkaa kore dadka u aqri, hawl yar baa hayaa haddaa arki kadhib. Qof naajac baa qof soo dhigay, qof indhahaan. Horta hal mar fiiri, please.
War Jaamacow, ani Gaalkacyo Online waaba ku xiranahay, waa page mar walba xaqiiqda ka hadlo, dadkan runta u iftiimiyo, waqti loo baahan yahoon imaaday. Waa wax wanaagsan, waa page danta guud ee dalka mar walba ka hadlo. Horta waa ugu mahadcelinaa qof walba oo inaa ka hormaro iyo ogolaaday. Waxaa halkan ka salaamaa horta Hiwo, Yaasmiin, Sagal iyo akhyaarta halkan joogto dhammaan. Salaanta in dumarka lagu hormaraa fiican. Raggan wadanka dhan way qaribeen. Haddii aniga la dhihi lahaa maxkamad bad soo istaaji, horta badanaaba xukunka wuxuu ku dhici lahaa ragga u badnaan lahaayeen. Waa dalka wuxuu ka tegi lahaa waa raggan. Dalka waxa badbaadiyeyna waa dumar. Yaanyaa loo soo gaday.
Sakariye, waa mahadsan tahay. Mawduucu ma ahayn yani rag iyo dumar, hanti dhowraha guud hadalkiisii.
May, waa ku socon rabaa Jaamac, waa ku socon rabaa audit.
Ha, laakiin mawduuca inaga leexin please, inkastoo rag kaa horeeyaan ka siiya Xaashi wax kaa soo horeeya iska.
Waay, waa mahadsantahay Jaamaco, waa mahadsantahay Jaamac, kaaga mahadcelina adii Garowe Online ma aan dhihi Kalkacyo Online. Horta Jaamacow, dalka Soomaaliya waxa loo baahan horta nidaam financial institution wax la dhahaa dunida ka jiro. Adduunka wax isqa qabsi la dhaho horta haba yaraatee ma jiraan. Financial institutionka waxaa loo baahan yahay auditka xafiis walbo ama institution walbo inuu leeyahay subcline oo kasoo warbixiyaan inta budget ku baxay, lacagta waxa lagu qabtay. Habraacan waa in la maraa habraaca deyn cafinta, debt reliefka in la maro waaye. Bangigana markii lacag laga bixinayo ama markii lacag la keenayana waa in lagu lifaaqaa warqad oo islaad yar ah oo debt reliefkana iyo waxaa la isku lifaaqaa marka financial systemka in la maray. Marka waxaan dhan waxay u baahan yihiin, Jaamacu, intaan laga hor dhicin, step walboo la soo maray waa inuu qof mas'uuliyaddeeda qaado. Ilan adiga waxaa lagaa rabaa markii qasnad wax laga bixiyo inaad warqad keentid, aad tiraahdid qasnadan wax laga baxshay waa intaas intaas, waa la socdaa. Haddina dalka hadda baarlamaankii markii la imaaday waxaa loo wacay financial, wixii financial ahay. Waxaa markaas la close gareeyey in budgetkii dowladda oo xirmay, uu xirmay markaas. Marka budget dowladda maadaama uu xirmay, hadda haddii la furo waxay ka dhigan tahay marka hore in lagu xiray budgetka calaashaan suspension disclaimer, in lagu xiray suspension disclaimer. Waxana suspension disclaimerne ma lagu xiri karo cessation oo baarlamaan laguma xiri karo, sababtoo baarlamaanka markii la imaado oo la dhaho wixii financial ahay waa la wareejinaa, markii la dhaho waxaa loo baahan yahay in statementigaas magac loo sameeyo, ama in la dhaho suspension waaye ama in la dhaho qualified waaye, labadaasaa laga rabaa. Markii baarlamaanka markii la xirayo, Jaamacow, kelmadee lagu xiray? Ilan auditorka waa loo wacay, qolooyinka kalena waa loo wacay.
Horta qofka xagga laga keenay inaad ku xisaabtantaa la rabaa. Hadda yuu eedaynayaa? Danta laga leeyahay maxay tahay? Qodobo badan waa inaad isweydiisaa. Wuxuu sheegaya maxaa ka jira? Haddii ay jiraan, muxuu xaga qaban waayey? Muxuu xeraalyaha ugu diri waayey? Su'aalo badan baa meeshan dul hoganaya. Dowladdii oo tagtay, xilligeedii oo dhammaaday oo dhacay, dowlad kale ay timid, inuu ma taqaannaa xataa wasiir Beyle markii xataa imtixaamada la weydiinayo oo baarlamaanka uu hor taagnaa, hadduu wax keeni lahaa wax dhan bay aan lahayd. Meesha ujeeddada laga leeyahay inaad fahantaa la rabaa, maskax ahaan sa u fiirisid. Dadka maaliyadda yaqaanana way iska fahmi karaan oo soo bartay accounting iyo finance. Marka waxaa waaye waxaan meel washaan deyn cafinta lagu sheegayo baa duulaan lagu yahay, inaad fahantid baa la rabaa. Xasan iyo Farmaajo midna dan lagama leh. Hadda musuqmaasuqa uu sheegay oo dhan waxba laga qaban maayo, waa laga gudbayaa. Hadda khudbadiisii uu maanta jeediyey waxay dhaawac ku ahayd deyn cafinta guud, waa cunaqabatayntii hubka oo kale waay. Taasna waa ku deysi, deyn cafin waa ku deysi. Haba ku fakerinba inaad deyn cafin ay dhacdo, sababtoo ah ninkan World Banki iyo IMF baa shaqada soo siiyey, ayagaa soo recruit gareeyey oo markii hore soo shaqaalaysiiyey. Xasan Cali Khayre asagaa keensaday ninkan World Banki iyo IMF ta u soo dhiibtay, xaggaasuuna ka shaqayn jiray Minnesota, New York.
Dadka hadda shaqaysanaya dabaaldegay, nad ummadda Soomaaliyeed. Marka walaalayaalow, waxaan this is way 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 deeper than Damul Jadiid. This is way deeper than musuq maasuqaa la sheegayaa. Qof kasta oy arkaan in damiir yar ku jirana, either maxaa la dhahay wuu dhimanaa oo qaraxaa lagu dilayaa ama shaqadaa laga erinaya. And they're lucky inta shaqada laga qaado ama xilka laga qaado aaday u nasiib badan yihiin. Aniga that's waxaan aaminsanahay. Waxaana bal goormee noogu dambeysay anaga Kenya lagu shiro? Maxaa Kenya ka doonaynaa? Look how is Kenya behaving right now. Kenya ummadda Soomaaliyeed waxay ku dhibtay fiisihii waa loo diiday wixii dhan, yaa ka daba hadlaayo? Wax ka daba hadlaayo ma jirto. So Imaaraad waxa lagu wuxuu rabuu sameynayaa, imageka ummaddaa lagu ciyaarayaa waddankan. Fiiri, ani xataa waxaan aaminsanahay arms embargoga waa laga shaqeeyey. Wax the way looga shaqeeyna is dagaalkan ha qarxo, macnaha oo Hiiraan ha ka qarxo. Laakiin maadaama dadkan ani aaminsanahay inay Shabaab xataa ayaga maamulaan, xataa yaa og inay Shabaab u soo dhiibeen missionkii ahaa inay hal qabiil oo Soomaaliyeed intay target gareystaan eber ka dhigaan, to the point intay kacaan ay dhahaan waa iska celinaynaa. This could be staged all the way. Annaga waan garanaynaa dadkaasay u shaqaystaan, ma fahmaysaa? So waxaanoo dhan wax la balangareeye waay inaa dagaalka Macawisley bilowdo, inay qabiilada ay qaataan hub, waa iska celinaynaa dhahaan, ciidankii la baabi'iyo.
Ciidankan ashuunka lagula adimaya maxaa waaye? Ciidanka 5ta sano lasoo dhisay oo maanta dhan laleeyahay waa kuwi, waa waxay haddaa hibashay. Wallahi waxaa mudan maskaxdeeda inay ka xadda ka war. Waa idiin imaanaynaa, waa yeelaynaa, waa keenaynaa. Aawi marka? Why all that? So marka this thing wax xataa Damul Jadiid ayaga maskaxdooda kasoo go'ay ma ahan. Dad kalaa shaqaysanayo meeshan, dad kalaa shaqaysanayo, shaqaa socoto howl.
Guud ahaanna daawadayaal, qodobkaasa kusoo gabagabaynayna wararka Soomaalida iyo xogaha qarsoon. Waxaad nagala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad u baahan tahay wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka, waxaad nagala socon kartaa website-keena oo ciwaankiisu yahay www.warqabadnews.com. Sidaasoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar janalka, islamarkaana muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Intaan wararkan oo kale Warqabad News dib isku arki doono, nabadgelyo.